Waa munaasabad aad iyo aada u qurux badan, waana xaflad aad iyo aada u qurux badan. Mawduuca laga hadlayo ee wadaniyadda ee maxaanku dhahdayey dhallinyaradana ay ku tababarteen wasaaraddan distoorka iyo golayaashu ay ku hagaysay, ku hogaaminaysay barnaamijka ay ku samaysay wasaaradduna aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Horta ma jirto taariikhda aadamaha ilaa intii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam aadamuhu ka soo farcamay ilaa iyo imikadan aynu joogno, adduunyadan aynu ku nool nahay iyo kownkan aynu ku nool nahay, bini aadmi ku nool oo aan si qarannimo ah u noolayni ma jiro. Haddii aanu bini aadmigaasi si qarannimo ah u noolayn oo xeerar kala haga iyo distooro iyo sharciyo iyo nidaamyo dowladeed aanu ku jirin, waxa uu ku noolaadaa xilliyadii bini aadmigu ay ku soo noolaayeen, xilligii maxaanku dhahdaye la odhan jiray Stone Age-kii, ean xeer jirin, ean waxba jirin, ean qalab jirin, xataa midida waxa uu ahaa dhagax la jajabiyo la maxaanku dhahdaye qoray. Bini aadmigu markuu kaa yeelan waayo, waxa uu yeeshaa xeerkan duurjoogtu ay leedahay. Xeerka duurjoogtu ay leedahay waxa weeye midba midka ka xoogga badan yahay inuu cuno. Ilaahay baa u soo dejiyey aadamaha, ambiyuu Ilaahay soo dejiyey, ambiyuu Ilaahay u soo dejiyey, caqiidooyin diiniya u soo dejiyey. Nebigii u mudnaa ee ambiyadii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, ambiyadii kii ugu horreysay iyo ugu dambeysay baan intaba uu maxaanku dhahdayey intaanan abuurin baan nuurka Nebi Maxamed abuuray. Diintii uu Ilaahay u soo dejiyey ee Islaamka ahayd ayuu Ilaahay inagu abuuray. Taa markay tahay, waa inay sharafteedu inaga muuqataa, asluubteennuna inaga muuqataa, dhaqankeennuna inaga muuqdaa. Dhallinyaradiinan waxaa idinka horeeya waayihii waktigii adduunyadii aad ku noolaanayseen. Inta cimrigiina Ilaahay u gaadhsiiyo, Ilaahay cimrigiina ha raajiye. Waxaa laga yaabaa iminka dhowr iyo toban jir, 20 jir, 30 jir, wax ka weyn idinkuma jiro. Haddii Ilaahay intii Cabdiwaraabi jiray uu idin gaadhsiiyo 100 iyo dhowr iyo toban, 70, 80 sannadood oo dambe. Ahlan ahlan ahleen ahleen. Fanaaniinta waynu soo dhaweyneynaa. Dariiq dheer, dariiq dheer iyo waddo dheer iyo waayo dheer ayaa idinka horeeya. Aba annaka cirada iyadan iyo imika eegeeganina iyo tiim bare iyo aniga iyo waa ayaan dhow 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 dhow. Waagii dowladdii hanti wadaagga inaga dhigtay ee layna yidhi diini ma jirto, ee Marx iyo Engels iyo Lenin saddexdaa nin baa la caabudayaa, ee dowladdii kaliditaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, ayaan waxaa jiray magaalada Xamar nin aada u caqli badan oo murti fara badan sameeya oo Faarax Galoole la yidhaahdo, oo baarlamaankii Soomaaliyeed galay kuwii lixdanaadkii, oo aada u caqli badan. Ninkiiba isagoo Xamar magaalo ka sokaysa jooga ayaa wuxuu arkay guulwade aada u xiinsan oo dhididsan oo naftu hayso, dareyskii guulwadayaashana sitaan. Markaasuu ku yuri, "War guulwade, adna waan ku arkaayo nafi kuguma jirto, dariiq dheerina wuu kaa dambeeya." Dhallinyaradiinan sida xeerarka caadiga ee bini aadmigu soo maray iyo qurumaha adduunyada ku noolayba ay soo wada mareen, dariiqaa hal shay baa kaga gudbi kartaan. Horta qabyaalad kagama gudbi kartaan.
Waayo ma hayno meel yaroo janno qolo ay leedahay oo qabyaaladii ay samaysatay. Miyaynu haynaa? Iskuullada iyo jaamacadihiina miyaa ku dhigateen? Ayada taasi ma jirto. Qabyaaladaasi nolosha idinkama gudbin karto. Waxaan kaloo idinka gudbinaynin aqoon la-aan iyo cilmi la-aanina idinkama gudbin karto. Akhlaaqiyaad xun iyo balwadina idinkama gudbin karto. Dariiqaa dheer waxaa idinka gudbin karoo qura qarannimo a ku naalootaan oo a ku jirtaan. Waa qarannimadana maanta halka ku fadhidaan. Maanta magaaladan Hargeysaynu joognaa, dembi waxa ahayd oo laysku xidhi jiray gooshaale ninka sita waa SNM-ta baa la odhan jiray, waa calaamad. Waxaa dembi ahaa gawaadhida tagaasida, dhallinyarada gawaadhida tagaasida iyo darawalta waa kuwan anteenooyinka yaryar ku xidha, SNM-ta bay teen shaar gacma dheere ah. Hablihii baa la wada xidhxidhay. Dabadeedna waalidiintii iyo qoladii dowladdii baa ku jira, kuwii guryaha iyaga joogay baa la xidhxidhay. Qoladii baa nuu tagnay, waar hablaha iyagana yaa xidhxidhay? Oday baa wuxuu yidhi, waar annagu hablaha iyagan waxaanu ognahay oo qura inay akhlaaqna leeyihiin, doonayaanna inay is asturaan, shareecadii islaamka wixii ay banaysanay inay daan maxaanku dhahda ayay dareyska ardada a ka dhigi weydeen. Waar hablahayagu maxaad doonaysaan inay xumaadaan oo suuqa maxaanku dhahdaye waxaanaan garanaynin ay ku joog joogaan? Marka waxa weye dhaqano noocaas ayna soo maray. Maanta halkan aynu joognaa, dowladdeenna dastuurkeennu waa kaa shareecada islaamka aasaas oo ah, waa ku dhigateen. Shareecadeenna aasaas ayaa aasaas u ah. Waxaanaynu u baahannahay, haddaynan dhaqan diimeed lahaynna socon mayno, waa inaynu dhaqan diimeedna leenahay. Arrinta labaad aynu doonayna waxa weye nidaamkeena dowladnimada waxaynu saldhig uga dhignay oo aynu nidhi waxa dalka lagu maamulaya nidaamka axsaabta badan. Qodobka 9aad buu ku yaallaa, soo kumaydaan dhigan. Sababta loo yidhi nidaamka axsaabta badan baa la samaynayaa, ayada oo aynu 60kii ku xorownay inaynu axsaab siyaasiga samaysano, doorashadii 60kii ku gallay, tii 64kii ku gallay, tii 69kii ku gallay ayaa la inqilaabay. Waxaa soo baxay oo dabadeedna layidhi xusbiga Hanti Wadaagga Kacanka Soomaaliyeed oo quraanka xusbiga. Inantu iyadaa hooyadeed iyo aabaheed ashkateynaysay, wuxuunay odhanaysaa xerada meesha guloodaa intay tagto, hooyaa ii diiday inaan santarka imaado, waaba la xidhayaa islaantii. Dabadeedna waxaynu qaada go-aansanay, waynu ka jabhadeynay, waa halgan dheeg baa lagu soo galay. Dhulkani waa tii Hargeysa wada burburtay ee duntay. Dhowaan baa la idiin soo ari doonaa bahalaheedii, maxaanku dhahday, sawiradeedii iyo filimadii laga duubay. Dabadeedna waxaa la doortay in nidaamka axsaabta badan la sameeyo, laga ilaaliyo inuu nin qurihi xukun tuurta ku qaato. Xusbiyadaa siyaasigana dastuurku wuxuu yidhi waxaa ka reeban, macnuhu waxa weeye waxaa ka xaaraan ah inay xusbiyadaasi yeeshaan nidaam gobolaysi iyo nidaam qabyaaladeed. Arrimuhu markay sidaa yihiin, waxaynu ka reebaynaa xusbiyada qaarkood. Waxaad arkaysaa iyagoo ka hadlaya xarumo shirar ballaadhan oo la leeyahay beel hebel baa shirkaa qabatay, oo xusbigii iyo madaxiisii iyo wixiisii oo dhamina ay wada joogaan. Waxaynu doonaynaa markaa wax allaaleya wixii aan idiin adeegaynin inaanay idiin adeegaynin. Sida hadeerta wasiirkii uu sheegay, ayaantan iyo muddooyin ka horreeyey waxaa socda in maxaanku idhaahdayey xusbiga Waddani in uu aada iyo aada wax uga sheegayo ciidanka qaranka. Ciidankeenna qaranku wuu jabay, ciidankeenna qaranku wuu baaba'ay, ciidankeenna qaranku wuu dumay, ciidankeenna qaranku waa keereeyey. Adduunyada ma jira siyaasi ciidankiisa iyo qarankiisa caaya.
Taariikhaha la soo maray, idinku taariikhahaasna dad mutacalimiin baa tihiin oo wada akhriyi kartaan. Ninkii dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii, 1945-kii buu socday. Dalweynihii la odhan jiray Midooda Sofiyeeti ee burburay, ee iminka dowladda Ruushka ku hadhaya, 79 dowladooda kale ay ka abuurmeen, ayaa nin Stalin la yidhaahdaa hogaaminayay. Markaa Stalin markaa magaaladii Moscow caasimadda ahayd, ciidamadii Jarmalka waxay usoo jireen 12 kilomitr. Bod Moskva waa halleeya in yar dabadeeda. Magaaladii boqortooyadii la inqilaabay ee Tasaariska la odhan jirayoo markaa Leningrad la yidhaahdo, iminka Saint Petersburg la yidhaahdana, waa la go'doomiyeyoo 5 milyan oo qof macal ciidamadii ku jiray baa dusha laga haystaa. Labadaa dhexdoodana ciidan fara badanoo ayuu ku soo daayay, ciidan 100,000 ahoo uu dhaafay labadiiba xaggoodii dambe. Caruurna inan iyo inan buu leeyahay. Inankiisiina dagaalkii baa Jarmalku qabtay. Isaguna wuxuu qabtay ciidankii xagga dambe ka fadhiistay ee 100,000 ee ciidankaa ahaa, oo nin la idhaahdo Marshal Paulus, xidiga nimankii dee maxaanku dhahday Jarmalku Hitler uu ku dhaadanayay, ayuu isku qabtay qam. Dowladuhu si un bay u wada hadhadlaanoo Jarmalkiibaa meele ka soo warwareegayoo ninkii odayga ahaa buu fariin u soo dirayoo wuxuu idhi: "Stalinow, annakuna aanu inankaagii kuu soo dayno, adiguna ciidanka 100,000 intiisa kala hayso, laakiin Marshal Paulus soo dah." Inan iyo inan qudhuu leeyahay. De Stalin markaa waa ninkii dalka xukumay. Saddex kelmadood oo qura buu ku jawaabay, ayuu fariintii ku diray. Wuxuu yidhi: "Marshaal askari ku bedelan maayo, weligiiba inankaygii ha ahaadee, laakiin anigu ninkaan haystaa waa marshaal, inankayga iga maqana idinkaa haystaa." Marka waxa wey, qarannimadu waxa ay maraysaa oo adduunyada laga yaqaanaa oo taariikhaha soo maray, qofku dhiiggiisii ciddii ka abuurantay inuu diido inuu nin kale ku beddesho. Inankiisii markaa wuxuu noqday dagaalkii labaad ee adduunka, heshiisyadii la galay, Jarmal la qaybiyey, dowladihii maxaanku dhahda ay isu yimaadeen, maxaabiistii la isweydaarsaday ayuunbuu ka mid noqday. Waxa weeye markaa 18,000 ciidankeenna qaranku maraya, idinkuna waa arki doontaan inay jabeen iyo inay leeyihiin. Waa runtiisa, xane fara badan baa jira. Maanta waxaa la kala dooranaya yaa Somaliland iyo yaan ahayn. Waxaa la kala dooranayaa qarannimada Somaliland yaa taageersan iyo yaan taageersanayn. Qarannimada Somaliland waxaan taageersanayn ninka ciidanka qaranka Somaliland aan ogolayn ayaan qarannimada Somaliland taageersanayn. Aasaaska qarannimada Somaliland waxay ka unkan tahay ciidankii xoreynta Somaliland ee ururkii SNM uu hoggaamin jiray ayay ka unkan tahay. Ee dheerkii bay halkan soo galeen, ee dheerkii bay Burco galeen. Markay muddo dagaalamayeen dib bay uga baxeen, awooddoodii taakulayntaa saamixi weyday. Labadaa ciidan ee Burciya Hargeysa soo galay 70% dhaawac iyo dhimashay ahaayeen. Halkay joogaan ragga maanta? Ragga maanta caayaya ee maagaya halkay maalintaa joogeen? Maalin may lahaayeen maalintaa halkay joogeen? Ya qaarna ninkii odayga hayo Maxamed Siyaad Barreen la joogeen, qaarna meel alaaliyo meelay joogeen ba la garan maayo. Taariikh alaaliyo taariikhay leeyihiin la garan maayo. Marka waxa weeye qaran waliba kana ina kala wada waa buuggaa yar, ya kaas quraa ina kala wada. Haddaan kaasi jirin Muuse Bixi de madaxweyne ma noqdeen. Yuu u noqonayaa de majaabkiisuu ku noqonaya? Si Daahir Reyaalo oo uu maxaanku dhahdayey Siilaanyo uu bedelayna ma noqdeen.
Daahir Riyaalana ma noqdeen, Cabdiraxmaan Axmed Calina ma noqdeen, Maxamed Ibraahim Cigaalna ma noqdeen. Adduunyada nin madaxweyne oo meelaan distoor ka shaqaynaynin nin noqdaana taariikhda laguma hayo. Waxaan ku kala gedisannahay, Xasan Sheekhaan la macaamilayo la macaamili mayno. Idinkaa dhallinyaradii meesha soo korayso berita noqonaysee, miyaa nagu amraysaan inaanu la macaamilo? Ayaan dhow marka ololaha la gaadho, barnaamijyo badan baa lasoo hordhigayaa intii Xasan Sheekh la kulantay iyo intaan la kulmay. Maanta waxaa lagu kala gedisan yahay barnaamijyada maanta Xasan Sheekh uu Somaliland ku diidan yahay ee ah dowladda Etoobiya heshiis lama geli kartaan iyo waynu la geli karnaa. Marka arrinteennu waxa weeye, qaran curdina baynu nahay, waynu soo adkaysanay, 33 sannadood baynu maanta soo gaadhnay. Intiina halkan fadhida waxaan hubaa in fara badani inaanay dhalanin. Markaa maxaanku idhaahdayey, dalka lagu dhahda South Africa ee ninkii Nelson Mandela yo uu u xidhnaa 27-ka sannadood ayaa markuu isagu soo baxay ee apartheidkii la laabay 2004-tii baanu tagnay. Xusbiyada, maxaanku dhahdayey, wada, maxaanku dhahday, Udub, Kulmiya iyo UCID, komishankii qaranka ee xilligaas, ururka haweenka qaybtiisa garabkiisa siyaasadda, maxaanku dhahdayey, saxaafadda, meelihii lagu codka bixinayay baa laga ayaanu tagnayo. Magaaladii Nelson Mandela, Soweto, ayaanu goob tagnay. Islaan ciirciiraysa oo codkeedii dhiibatayoo meesha kasii baxaysaa ayaan weydiiyey, "Yaad u codaysa?" baan ku idhi. Markaasay si adag waxay u tiri, "Of course ANC, waxaan noo codaynay ANC." Markaasaan, "Because you are black ayaad ugu codaysay, soo maaha?" Markaasay igu tidhi, "No, maya." Waxa haddaa maxaad ugu codaysay? Albaabkaasaa laga baxayaa, dariiqaa laamiga idin hormaraa dariiqa. Waxay igu tidhi, "Dariiqaa markaan ka gudbaayo gaadhi i jiray iskamaan eegi jirin, waxaan iska eegi jiray ey laygu soo daayo oo i cuna. Ya maanta ey laygu soo dayn maayo," bay tiri. Sidaa awgeed ayaa daayartiinii Mandeelo soo gaadhay waxaa loo coday, waxaa loo bixiyey Born Free Generation. Xorriyaddana halkan ku haysataan raggii u shahiiday baa keenay, rag baa u soo halgamay, rag baa u shahiiday, naafo badan baa iminka u jiidha. Ninaan meel la ku lahayn oo maalin ku lahayni yaanu durbaan idiin tumin. Ummaddu hadday taariikh yeelan weydana taariikh ma yeelato. Ummaddu hadday dhaqan yeelan weydana dhaqan ma yeelato. Ummaddu hadday nabadgelyo yeelan weydana ummad ma noqoto. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa wasiirka, agaasimihii guuda hadda inoo yimi, madaxda wasaaradda, xaruntan macalimiinta tababarka idinku siisa, agaasimaha xarunta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dad dhowrsoon baad tihiin, way idinka muuqataa. Mustaqbalkiinu yaanu hallaabin, waxna barta, dhaqan iyo nidaam iyo qarannimadiinana ilaashada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.